Dhulkaa wax alle waxaanu kala soconnaa ma jiro. Sifo loo dhar loo dhisaayana war kama hayno. Wuxuun baanu ku war hellay marxaladdan kala guurkaa iyada oo meeshii dumin lagu sameeyey.
Annagu goley deegaankaanunay, asadka dowladda de annaga ka mas-uula, dowladda hoose annaga ka mas-uula, oo wixii naloo doortona loo dhaariyey. In wakhtiga kala guurka laga faa'iidaystana waa xaaraan. Waxaanu leenahay annaga oon cidna ku duulayn, cidna ka duulayn, adeer sharciga waa loo simayey.
Maayirka degmadu wuxuu u isticmaalay dhul dowladda hoose leedahay si bareefada oo uu u dhisanayaa, waddadiina uu soo galay. Marka waxau leenahay wakhtigaa kala guurka isagu wuxuu ku hayaa magaaladii boob cad.
Ayaa xilli karooga ku baraarugnay iyadoo inta dhulka lala simay dhismihii dowladda hoose oo qaar xafiisya ahaayeen, qaarna dukaamo karaysan ahaayeen, nin ganacsadaa iska dhisanayo.
Waa badi aqlabiyadda mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, kuwaasoo kulan warbaahinoodkoodan kaga digay dhul ay maamusho dowladda hoose ee degmada Sheekh oo ay sheegeen sifo sharci darraa loo dhisanayo, waxaana ay baaqyo kala duwan u direen xukuumadda xilku kasii dhammaanayay xukuumadda cusub, gaar ahaan badhasaabka gobolka Saaxil. Xildhibaanadan waxay sheegeen in ganacsado gaari dhisanayo dhismayaashaasi, islamarkaasina qaabkii loo dhisay ee loogu talagalay uu ka bedelayo. Iyagoo fariintan iyo digniintan dirayana waxay yidhaahdeen:
Hanti xilligan kala wareegga ah aanu garan weynay sifaha loo muxuu ahaa loo qabanayo oo la dumiyey dhuskii imtooy dowladda hoose oo xafiisyada qaar ahaa, qaarna ay kareysnaayeen, dhulka lala simay, muxuu ahaa nin ganacsadaha uu iska wato. Arrintaasaanu doonaynaa maanta inaanu ogeysiino heer gobol, heer degmo, cid kastoo muxuu ahaa qusayso. Annaguna qoraal meel walba waanu gaadhsiinay. Waxaanu leenahay arrintaa oo ugu horeeyo guddoomiyaha intooy barasaabka gobolka, waxaanu doonaynaa in la joojiyo oo aanan wax waroona laga siisin. Annagoo ah majority golihii deegaanka degmada Shiikha, annana wax waroo aanu ka hayna aanay jirin. Ayaa xilli karooga ku baraarugnay iyadoo inta dhulka lala simay dhismihii dowladda hoose oo qaar xafiisya ahaayeen, qaarna dukaamo karaysan ahaayeen, nin ganacsadaa iska dhisanayo. Arrintaasaanu maanta inaanu u sheegno guddoomiyaha gobolka iyo dhammaanba waxyaha dowladda, cid kastoo ay qusayso ayaanu halkan intaasaanu.
Guryahaas waxaa dhisay, Allah yarxam araaximiina, Maxamuud Gahayr Ismaaciil, maayarkii markaa joogay 1998. Anigu shaqaalaha dowladda hoose aan markaa ahaa. Aimka iyo objectiveka uu u dhisay waxay ahayd dhulkaasoo dowladda hoose lahayd yaanu dhulboob ku dhicin. Waxa weeye qofka shicibka ama ganacsadahay guryaha uu kiraysan karaa, laakiin dhisaynka loo dhisay lama bedeli karo. Waxaa weeye ganacsadahan iminka dhisaya dhulkuu la simay, dhulkii wajahadda ahaa ee bannaanaana 4 mitir ayuu ku soo durkay. Waxa weeye sifaha markaa sharciga ah ee uu ku dhisayo annagu ma ogin, mana hayno. Waxa weeye laakiin wuu kiraysan karaa, waanu isku furan karaa, laakiin nashqadda iyo dhisaynka ay u dhisan tahay ma bedeli karo. Horena uma bixi karo, dibna uma bixi karo. Waayo dee markaa waxay noqonaysaa kol haddii uu nashqaddii bedelo, waxay caddaynaysaa inuu qofku dee la wareegayba oo uu yeeshayba. Marka waxaanu leenahay, aanu u sheegaynaa xukuumadda sii socota iyo xukuumadda cusubba in la joojiyo, sifo sharciga la mariyo, sharciga u haysta uu soo bandhigo, sida uu ku doonayo la soo caddeeyo, cidda siisay uu soo caddeeyo. Annagu goley deegaankaanunay, asadka dowladda de annaga ka mas-uula, dowladda hoose annaga ka mas-uula, oo wixii naloo doortona loo dhaariyey. In wakhtiga kala guurka laga faa'iidaystana waa xaaraan. Waxaanu leenahay annaga oon cidna ku duulayn, cidna ka duulayn, adeer sharciga waa loo simayey.
Waxaa la galay xilli kala guura. Xilligan iminka ninkaa ganacsadii uu bilaabay dhulkaa isaga ah waa xilli kala guura. Halkan waxaan ku fadhinaa aqlabiyaddii golaha deegaanka oo iskugu jirta arrimihii bulshada, guddidii arrimaha bulshada iyo guddidii joogtada ahayd ee ahayd maxay ahayd guddidii dhulka. Dhulkaa wax alle waxaanu kala soconnaa ma jiro. Sifo loo dhar loo dhisaayana war kama hayno. Wuxuun baanu ku war hellay marxaladdan kala guurkaa iyada oo meeshii dumin lagu sameeyey, sharcigiisana lama soo bandhigina. Waxa weeyaan guddida soo maro ama golaha fulintaba uu soo maro. Cid keliya ayaa dan maxaa ahayday arrinkaa gacan gelisay, cid keliya ayaa wadda. Marka waxaan leenahay bara saabka gobolka isagaa maanta ka mas-uula, xukuumaddii horena isagaa u jooga, tan cusubna isagaa u jooga. Waanu sheegnay, waanu dareensiinay, waxaan leenahay arrinkaa isagaa wax ka qabo, dhulkaa waa in la joojiyo. Qoraalna waanu siino, uu haystaa. Waa dhismayaal dowladda hoose maamusho, dowladda hoosaana leh ka mas-uula, kiraystayaalna waa lacagtaa laga qaadi jiray. Marka asadkii dowladda hoose lahayd weeyaan.
Waanaanu la wareegnaa annagu golahayagan cusubi asadkaa dowladda hoose, rinkoorka dowladda hoosena way ku jiraan.
Halkan waxaanu ku fadhinaa golihii deegaanka ee degmada Sheikh, waxa weeyaan guddidii fulinta. Markaa waxa weeyaan maayirka degmadu wuxuu u isticmaalay dhul dowladda hoose leedahay si bareefada oo uu u dhisanayaa, waddadiina uu soo galay. Marka waxau leenahay wakhtigaa kala guurka isagu wuxuu ku hayaa magaaladii boob cad. Marka waxaanu doonaya in laga qabto.